Waxyaabaha adduunye gadoonka ah oo sanadadan baranaa waxay tahay in la leeyahay ninaa asigaba sharci haysanaa nin qarxigalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay kasta kow adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa haddii aad i daawanayso, fadlan comment, like, share and subscribe dhinac saarta fiidiyogan. Saaxiibayaal, caawa waxaan idiin wadaa ninkii fanaankii aad wada garanaysaan ee Mursal Muuse oo xaaladiisu ay aad iyo aad u adag tahay. Xaqiiqdii aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan hadda 100% aad iyo aad baan uga xumahay. Mursal Muuse oo la yidhi wuu tahriibay oo weliba wuxu uu galay cariga iyo Maraykanka asagoo u socda iyo Mexico ayuu ku xidhan yahay, weliba xaalad adag ayuu ku dareemayaa oo macnaha halis ah ayuu
Sasabada riyaaqiina iyo reenka qosol iyo rakaad beena u raxlaynta ilma dhaban rushaynaysa sida roobka aan rumaystay bay dumar rabaystaane.
Halkaas ku jira qofku kolley de in Mexico xabsi la galo oo kadib waxaan qiyaasayaa in dadku muddo yar ay ku jiraan oo laga de maadaama dad iska musaafir ay yihiin. Waxaan qiyaasayaa dad badan oo la xidhay oo weliba King CK uu ka mid yahay in si maarata dhaqsaa lagu sii daayo ama xabsiga ha laga baxsada ama laaluush ha lagu sii daayo, adoo xabsiga inay si dhaqsa yara kaga baxaan. Laakiin tan waa arrimo kale ayaa u siyaadiyey oo waxaa la leeyahay ninkaasi macnaha xaalad adag ayaa haysa oo xagga maaragtay dadka qaar waxaa jira dhibaato badan kusii mara dhexda oo maaragtay dee ku silca oo laga yaabo dadka qaar gaangis ama balaayo inay ku qabsato oo halkaas lagugu hakiyo muddooyin ama bilo ama isbuucyo halkaa lagugu hakiyo, weliba meel cilla oo duur ah oo jiq ah oo balaayo oo dhan joogto oo cabsi cabsi ah, oon cunto lahayn, oon biyo lahayn, oon baad lahayn, oon dhaxan yacni wax la huwada lahayn oo wax la xidha lahayn oo maaragtay dee silac adugu yaa laga yaabaa macnaha in lagu hayo. Waana sida macnaha dad badan ay ku dhammaadeen. Waad aragtay ma qiyaasaya kolley dad badan oo dhammaaday oo meel cidla maaragtay dee kolley meedadkooda inta la qaaday geeda la saarsaaray oo xataa dee dadka la joogayba ay xabaali waayeen. Macnaha way dhacday macnaha taas xaqiiqdii, waana aad iyo aad baan uga xumahay. Macnaha xaalad adag ayaa laga soo sheegayaa. Marka waxaynu leenahay fanaankaas curadkii Xidigaha Geeska halkaas ayuu ku dambeeyaa ee fadlan waxaan doonayaa ninkaa in la gaadho, lasoo badbaadiyo. Waa hadal dheer oo macnaha fiita power ah, waana macnaha xaq buu inagu leeyahay. Ninkaas waa fanaan Soomaaliyeed, Soomaalida oo dhan ay wada garanayso. Haddii ay Soomaalida oo dhan wada garanayso, waa in loo gurmadaa, laakiin waxay dhib ahaan lahayd in aan qofka macnaha la aqoonin oo qof la garanaya aanu ahayn. Haddii uu halkaas dhibaata ku gaadho Soomaalida macnaha laguma cambaareyn karo, laakiin tan Soomaalida oo dhan ba lagu cambaareyn karo. Waxaan leenahay qof kasta oo halkaa ka agdhow ninka waa inuu soo badbaadiyo. Waad garateen soo maaha? Ninkaasi wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed buu ahaa. Okay, haddaba fanaan Soomaaliyeed ha ahaado, Mursal Muuse weligii lagama arkin asoo qabiil u heesaya, isagoo macnaha dowlad gaar ama dad gooni u heesaya lama arkin, balse wuxuu ahaa shaqsi badana afgaaban buu ahaa. Wuxuuna ahaa shaqsi dee maaragtay halka uu joogo iyo caalamka marka uu hoos joogo iyo dadka hoos joogo aad iyo aad u ixtiraamu ahaa. Dadka maaragtay dee gobollada taga, dadka maaragtay adigu ninkaasi Hargeysa wuu belief garaysnaa, wuuna aaminsanaa, wuuna maaragtay ku hoos dhaadan jiray. Ma ahayn fanaaniinta tagtaga meelaha kale ama magaalooyin kale tagtaga muuna ahayn. Xataa fanaankaasi muuna tegi jirin marma Jijiya dhulkaas muuna tegi jirin ee fanaaniinta kale caadiga ee reer Hargeysa ay tagaan muuna tegi jirin. Iska daa Muqdisho iyo xaggan iska daa. Xataa fanaankaas waxaan mala Burco iyo Berbere iyo dhinacaas ee gobollada Somaliland ka mid inuuna tegin maalmaan. Macnaha fanaankaasi muuna dhaafi jirin Hargeysa sida aan qiyaasay. Weligii ma arkin Mursal Muuse oo meel kale kasoo hadlaya ama meel kale jooga, weligii ma arkin. Sidaa awgeed wuxuu ahaa adugu fanaankaasi nin afgaaban oo masaakiina buu ahaa. Waa nin fanaan Soomaaliyeed. Xataa waxaa maran Somalilaanta uu ku dhex joogay ee calankeedii ciideeda uu joogay xataa ma arkin isagoo u heesaya, ma arkin. Sidaa awgeed fanaankaasi waxaan u baahanahay walaalayaal in la gaadhaan u baahanahay. Intaa haddaynu uga soo gudubno fanaanka Mursal Muuse, inkastoo laakiin ay jiraan arrimo kale oo maarata yare caa ah oo ku saabsan macnaha Hodan Cabdiraxmaan baa ka horeysa islaantiisii ah. Garan maayo inay hadda kala tagaan iyo in kale. Hodan Cabdiraxmaan waa ka horeysa, waa islaantiisii, balse Hodan Cabdiraxmaan waxaa qumanayd inay ninkaa dacwad u furto Waa fiicnayd, sababtoo ah ninkan wuxuu joogay Hargeysu joogay, meel la umuuna bixi karin. Xataa waxaan umalay ninkan ma laha baasaboor, ma laha umalay Soomaaliya. Wuxuu leeyahay umalay markay u badata baasaboor Jabuutiyana buu leeyahay umalay, laakiin baasaboor adugu firfaaco ama baasaboor Etoobiyaan, labada mid buu leeyahay. Sidaa awgeed fanaankaasu ma ahayn fanaan meelo kale aadi jiray ama fanaan kale meelaha aad aadi karo, macnaha meelaha kale Soomaalida, meelaha kale hadduu aado inuu dil ka cabsoon jiraa umalan. So marka dee fanaan maxaa islaantiisi waa ka horeysaa, carruurtiisi waa malan inay ka horeeyaan. I don't know Hodan Cabdiraxmaan carruur dhashay, balse waan malan inay carruurkiisa ka horeysa. Awgeed waan dee qiyaasaya Maraykanka hadduu tago sharcigiisa si easy buu ku helayaa. Laakiin Hodan Cabdiraxmaanay, ninkaa gaadh, ninkaas soo badbaadi oo ka hor imo oo Mexico wimo halka xadka ka tilaabi. Aad iyo aad ugasni saaxiibayaal. Waxaan kaloo doonayaa ninkii CK ahaa oo ka cararay Maraykanka kadib markii ay dad maaragtay iimaanka laga qaadooyina ay weerareen. Aad iyo aadna waaga xumahay. Wax wanaagsanna maaha, wax fiicanna maaha, waa arrin aad iyo aad u xun. Aad iyo aad baan uga xumahay, 100%. Wax wanaagsan maaha in macnaha qof Soomaali ah, dhalinyaro ah, maantadan jooga adduunka 2023, waqtigan lagu jiro, waqti xaalad aad u adag ah, Soomaalida dhan ay wada garanayso, youtuber ah, in dee la weeraro oo la isu kaashado oo dowladda loo adeegsado isagoo bilaa sharciga waddanka sharci la'aan ku imaaday ama maarata qaab contraband oo maarata dee bilaa sharciga ku imaaday, haddana in dowladdii iyo maarata lacaga iyo adduun loo adeegsado, la iskugu tago, la weeraro, xaqiiqdii wax wanaagsan ma ahayn arrinkaas. Nimankii sameeyeyna aad iyo aad bay uga khaldan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi macnaha qofba waa maalinkiisa. Waxa laga yaabaa idinka laftirkiina qaarkiin ah bilaa sharciga inuu jiro oo arrintaa ku jira. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa berri ka maalin in arrintanu idin qabsato. Arrintani wax wanaagsan maaha, wax qofka bini aadamka u wanaagsan ma aha, wax anigu aan taageersanahay ma aha. 2 milyan waan kasoo horjeedaa anu arrinka asaga ee CK lagu weeraray. Anu waan kasoo horjeedaa 100%, arrintaas waan kasoo jeedaa. In CK iyo maaragtay iyo Sharma Boy iyo maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa, Ilka Casiya, waxaas afka baarkiisa ah, kolley waxyaaba badan baa iska ogtiin baan malaynaya. CK kolley iyo Sharma Boy waxa iska weerareen macnaha xaafadaha iska weerareen, xaasaska iska weerareen. Kuna wuxuu yidhi ma cuna waa loo cunaa, kuna wuxuu yidhi adigana dee adaaba lagu cuno wicil dhalay. Marka arrimahaasna dee wax wanaagsan ma ahayn. Halkaa in macnaha ay arrintoodu gaadha ma ahayn, wax laga wanaagsanaa bay ahayd, 100% wax laga wanaagsanaa bay ahayd. Midda kale, qofka bani aadamka wuxuu doono uu samayn karaa. King CK iyo weliba ninka la Qurux Kudhigli waa niman afmaalyaal ah, youtuber ah. Youtuber iyo fanaan xitaa haddii la isu soo garbigana waad ogtihiin macnaha qofka badinaya ee weynka ah, macnaha waad iska ogtihiin baan qiyaasaya. Qofka youtuberka wuu ka jaanis badan yahay qofka macnaha fanaanka ah, sababta fanaanku wuu heesi un, markay u baato wuu soo heesi. Laakiin qofka youtuberku muxuu samayn karaa? Hal maalin buu 15 video kaa samaynaya karbaash. Maxaa marka faa'iidada, labada faa'iide halkaa udhexaysa maxay tahay? Labada faa'iide halkaa udhexaysa waxay tahay qofkan 10 video hadduu kaa sameeyo lacaga badan buu kaa samaynayaa, laakiin adigu hees 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa baad soo samaysay, hal xaysiis baa la saaray, waxaanoo karbaasha kugu dhacay adna, waxaanoo karbaasha kugu dhacay, waxaanoo xaysiisa lagu saaray, waxaanoo lacaga lagaa sameeyey. Adna maxaad samaysay? Hees yaroo 3 daqiiqa ama 2 daqiiqa baad samaysay xaliye ah, waxaa la saaray hal xaysiis ah la saaray. Yaa cay badnaanaya? Yaa faaqidaad badnaanaya? Yaa wax ka sheegiisu badanaya? Yaa ceeboobaya? Yaa maarata afka looga kala baxay? Yaa dhibaato qaba? Yaa luus qaba? Weligaa Allah adoo fanaana ha isku maagin youtuber, waad khaldamaysaa, meel xun baad gelaysaa marka ayada. Marka saaxiibayaal, arrimahaasna waad u ujeedaan oo waliba kulley markhaati ka tihiin. CK-na waa hadda Canada galay sidaan qiyaasayo. Canada iyo weliba Maraykanka waa aad isku dhow inuu xadka unbaa maaragtay wadaagaan. Halkaa dad jooga unbaana kulley dee tallaabin bay la tahay oo sidaas ayuu waddanka ku gelayaa. Dad badan oo dee maaragtay qaraabada ama saaxiibadiisana kulley halkaa bay kaga hor imaadeen. Ninkaas hadda already hadda waa galay, waa reer Canada. Canadana de oga daba taga oo dacwada iyo balaayo ku fura. Haddana Maraykan buu imaan, Maraykan buu idiin soo dabamaray. Haddana ninka King CK baa lalaa abti wixiisana maaha lacagna wuu samaynayaa oo de maaha wixiisu inuu baxo maaragtay uu dukaamo iyo maaragtay suuq iyo waxa uu aaday karmaal iyo meelaha uu aadaya maaha, xaafadiisa jikada dhexdiisa uu ku samaynayaaba. Marka niman yahow, aad iyo aad waxyaabaha qaar ha ku qaadlamina baan idin odhan lahaa.
100% aad iyo aad bay dadka qaar ugu khaldamaya waxyaabaha qaar maarata aan wanaagsanayn. Aniguna 100% waan kasoo horjeedaa, wax wanaagsanna ma aha. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyogan, saaxiibayaal. Fiidiyo waxay intaan ku laxigtay sida iyo amaan Allah, peace and love.